Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah beelaha la heebsooco ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska AMISOM ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa sida looga hortegi karo heebsooca lagu sameeyo beelaha qaar ee Soomaaliyeed iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga bixi karaan saboolnimada. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey xogeyaha joogtada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Ismaaciil Cabdulaahi oo sharaxaad ka bixiyey shirka, ahamiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo kaalinta kaga digsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Ilaah yidhaahdo in guul laga gaari doono haddii si daacad ah, niyad sami ah wax looga qabto. Waad ogsintiin dhammaantiin arrimahan wax sooca ama shaqa xumada ka taagan waddanka waxay dhibaato weyn u keeni kartaa nin aqoon-yahan ah, wax soo bartay muddo dheer, jaamacado ka soo baxa, shahaadooyin badan wato, in uu ku waayo qabiil ama dad u doodo dartiis inuu shaqadiisa ku waayo, shaqada uu qaban lahaana uu qabto nin aqoontiisa aad u yar tahay. Dhibaatooyinkaas aad waxaa looga bixi karaa in iskaashado oo si wadajir wax looga qabto.
Lady Wayonta oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska AMISOM ee Soomaaliya oo shirka ka hadashay ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudbaan qabiil ahaan inay isku heebsoocaan. Waxa ay tusaale usoo qaadatay waddanka Uganda oo ay kasoo jeedo oo ay sheegtay in dhowr sano ay ka jirtay heebsooc, balse arrintaasi looga gudbay wacyigelin badan oo ay sameeyeen bulshada waddankeeda. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadalka qaatay ayaa ka hadlay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxa ay ka qabaan in ummadda Soomaaliyeed oo isku jinsi ah ay is-heebsoocaan. Guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in baarlamaan ahaan ay dib u soo celin doonaan sharci horey loo sameeyey oo qeexaya in aan la is-heebsoocin.
Haddii aan dhinaca diinta aan ka bilaabno, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu aqulmuslimi laa yadlimuhu walaa yakdiluhu walaa yaxqiruhu." Qofka muslimka ah, muslim qof kastoo muslim ah walaalkiisa ama walaasha uma banaana, waa ka reeban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigii sidaas uu ku dardaarmay oo annakana aan yeeli weyno, waa arrin yara magaciisa islaamnimadeena iyo calaamad su'aal galaysa. Waxa arrimaha aada akhriso mar haddaad ogaal u noqoto, waxaa fiican inaad ku dhaqanto. Xadiid kalaa jiro oo qudsi ah, Allahu subxaana wa tacaala uu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tudaalamuu." Allahu subxaana wa tacaala laftirkiisa wuxuu leeyahay: aniga laftirkeyga waxaan isku xukumay inaan wax dulmin, yacni xaraam baan ka dhigay, waa xaraam aniga inaan wax dulmiyo, nafteyda ayaan ka xaaraantiyey, idinkana waxaa idinka dhigay inaan xaaraan idinka tahay inaad wax dulmisaan, saa daraaddeed ha isdulminina.
Inta badan beelaha la heebsooco ayaa ah dad aqoon u leh xirfado kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed u badan oo dalka anfacaya, hase yeeshee aqoontooda kuma helaan marka ay shaqooyin u raadsadaan meelaha qaar, haba ugu badnaatay dhanka dowladda. Hase yeeshee shirka maanta furmay ayaa waxaa soo xiri doono maalinta Khamiista ah madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la sugayo in uu kasoo baxo shirkan go'aano looga gudbayo heebsooca. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.